Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Islaam asxaabteeda qaaliga, ciqaabta aamusnaanta ay adeegsadaan dadka narsiisiistaha ah, sababta ay u adeegsadaan maxay tahay? Waxay tahay, marka ugu horeysa qofku wuxuu ku siinayaa jaceyl fara badan, wuxuu ku siinayaa daneyn fara badan. Hal mar ayuu kaa goosanayaa. Ilaa nafliya tahay, nafta waxay raacataa meeshii u roon. Markii hore waxaad iska dhaadhicinaysaa qofkan inuu yahay qofkii kuu roonay, amba wiil ha ahaado amba gabar ha ahaato, waayo waxay ku bareen jaceyl, waxay ku siiyeen ihtimaam ama daneyn fara badan ayay ku siiyeen. Markaas hal maray goosanayaan. Adiga dabiici waa welweleysaa, soo ma? Qofkii maxaa ku dhacay? Qoftii maxaa ku dhacday? Waa waceysaa, waa waceysaa, malagaa qabanaya. Qofkii waxaa waaye waa dhuumanaya hal mar shib. Ciqaabtaasay kugu sameynayaan oo aamusnaanta, qofka in laga aamuso. Waxay rabaan inay ogaadaan intee in la eg ayaad shabaqa kusoo dhacda adiga, intee in la eg ayaa wixii ay ayaga sameynayeen aad u fulisay amba ay maxay jeceyl.